Waqti wanaagsan. Intaas ka sokow, waxaan doonaynaa maantay halkan inaan faahfaahinno uga bixinno howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si xawliga uga socday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Howlgalka ugu xooggan uguna dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaaneyn ah. Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaas uu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen. Howlgal kale oo labaad ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ilaa hadda uu ka socdo howlgal xoog leh oo maleeshiyaad kale oo khawaarija oo goobtaa ku sugnaa ciidamadu ay ku wajaheen, isla markaana si guul ah u socda, ilaa haddana lagu guulaystay in qaybo badan oo ka mid a khawaarijta halkaa joogtay la laayo. Hase ahaatee faahfaahintiisa dib ayaan insha Allahu tacaala idinkala wadaagi doonaa. Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa deegaano hoostaga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay dhul hawd ah oo halkaa ku yaalla ku baacsanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Afartii maalmood ee howlgalkaas uu socday ilaa hadda waxaan xaqiijinnay geerida 70 ka tirsan khawaarijta halkaas joogtay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay ku guulaysteen in isaga oo nool oo fiyow ay gacanta ku dhigaan mid ka mida horjoogayaashii gobolkaas khawaarijta u qaabilsanaa oo lagu magacaabo Salmaan Daahir, kaasoo ahaa ninka qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka. Halkaas intii howlgalku uu socday waxaa ka soo baxsaday furimaha khawaarijta maleeshiyaad isku dhiibay ciidamada qaranka ee halkaas howlgalka ka wada. Sidoo kaleeto.
Ciidamada ka howlgelaya aagga Bacaadweyne waxa ay soo ururiyeen islamarkaana astureen meydadka toddobaatameyadaas ka tirsanaa khawaarijta ee lagu laayey dagaalkii halkaas ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeto inta uu socday howlgalkaas oo weli socda laga saaray khawaarijta difaacyadii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen gobolka Mudug, deegaanada lagu magacaabo Qaycad iyo Shabeelow, oo ah dhul buuro iyo bacaad iyo hawd isugu jira oo godad tiro badan oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen. Hase ahaatee ciidamadu ay ku guulaysteen inay burburiyaan, waxaana hadda howlgalkaasi uu u socdaa sidii loogu talagalay. Dhanka Jubbaland waxaa iyadana ka socda howlgallo xoog leh maalmihii lasoo dhaafay oo xooggoodu ka socda dhulka hawdka ah ee ka agdhow ama ku muxuu ahaa hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhul hawda oo khawaarijtu muddaba ay godad ka qoteen oo ay ku lahaayeen xarumo dhulka hawdka dhexdiisa oo ay ku dhuuntaan, ay howlgallo burburina ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, howlgalkaas oo si wanaagsan u socda. Saaka waa berigii khawaarijtu waxa ay isku dayeen in ay soo weeraraan oo ay dagaal ku soo qaadaan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Sanguuni. Waxa ay ciidamada oo runtii aad iyo aad u feejignaa xogtoodana haya khawaarijtu ay ku guulaysteen in ay caabiyaan oo ay muxuu ahaa fashiliyaan weerarkii halkaas khawaarijtu ay ku soo qaadeen. Goobtaasna waxay khawaarijtu uga carareen meydadka 12 maleeshiyo oo afar ka mida ay ku xiraayeen qaraxyo, kuwaasoo ciidamadu ay joogteen ka hor intii aanay qarxin. Howlgalladaas oo dhammaantood runtii si aad iyo aad u wanaagsan u socda, intii ay socdeen waxaa naga shahiiday shan ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto dhaawacyo ay soo gaareen toddobo mujaahid oo iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayno in uu caafimaad deg deg ah siiyo. Waxaan runtii guud ahaan halkan hambalyo uga diraynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedyada, dadka deegaanka, oo dhammaantood aan ugu hambalyeynayno guulaha isdabajoogga ah ee furimaha dagaalka ay ka gaadhayaan. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed oo khawaarij kasta oo la dilaahi uu yahay qodax laga siibay, gaar ahaan horjoogayaasha dhibka tooska ah ku hayay shacabka ee handadayey ee xoolahooda dhacayay ee maanta iyo xalay muxuu ahaa lagu laayey gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galmudug ama gobolka Mudug qaybo ka mid ah. Waxaan sidoo kaleeto muxuu ahaa ku faraxsannahay inaan halkan ka sheegno in nambar badan oo ka mid ah khawaarijtu ay meelo kala duwan oo ah aagaga dagaalka ay iska soo dhiibeen, kuwaasoo tiradoodu ay soo kordhayso, una muuqda in ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan baaqii dowladda Soomaaliyeed ee ahaa in inta ay nabad qabaan ay isaga haraan fikirka khawaarijta. Dowladda Soomaaliyeed waxay u mahad celinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed taageeradooda muuqata. Waxay ugu baaqaysaa in ay sii wadaan garab istaagga dowladda Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan dagaalka khawaarijta. Waxaa kaloo dowladdu ay mar kasta u mahad celinaysaa saaxiibbada caalamiga ah oo dadka Soomaaliyeed ku garab taagan inay ka adkaadaan cadowgooda kuna guulaystaan dagaalka ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.